Waa hagaag daawadayaal, habeen wanaagsan idlahaantiinba kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkana waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ardayda sanadkan galaysa imtixaanaadka dugsiyada sare laga cafiyey qarashkii ay ku bixin jireen, islamarkaana wasaaraddu ay dabooshay baahidaasi. Kulan looga hadlayay dib u habeynta bangiga dhexe oo lagu sameeyey iyo guulaha uu gaaray 4tii sano ee lasoo dhaafay oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa kamid ah maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa waxa ay sheegtay in muddo 8 maalmood oo xabsiga kusii jiri doono ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, iyadoo xilligani Bakistan ay hareeyaan dibadbaxyo rabshado wataa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiima daawadayaal kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaare waa wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay in ardayda sanadkani galaysa imtixaanaadka dugsiyada sare laga cafiyey qarashkii ay wasaaraddu waa qarashkii ay bixin jireen, islamarkaana wasaaraddu ay dabooshay baahidii arrintaasi la xiriirtay. Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, oo ka hadlaya go-aanka kasoo baxay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa farxad weyn u ah in lasoo gaaray gabagabadii sana dugsiyeedka 2022-2023, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee diyaargarowga dhammaystirka sana dugsiyeedka ayaa waxaa la bilaabi doonaa imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad maalinta ay bishu May tahay 27, waxaanu u dhammaan doonaa 31-ga bisha May. Farxad ayay inoo tahay in sana dugsiyeedka uu gabagaba yahay, iyada oo howlo badan ay soo qabteen macallimiinta, ardayda, howlwadeennada waxbarashada, qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada iyo waalidiinta iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rajaynayaa in diyaargarowga fiican ee wasaaradda waxbarashadu ay u gashay in imtixaanadu ay ku dhacaan jawi nabadgelyo oo wanaagsan, ee qeybaha kale ee bulshaduna sidoo kale nagala qayb qaataan sidii habsame u socodka imtixaanada loo xaqiijin lahaa, ama dhinaca nabadgelyada ha noqoto ama dhinaca ardayda ee imtixaanada galaysa in laga taageero loona fududeeyo waxyaabaha ay u baahan yihiin xilligan ciriiriga ah ee weliba ay ilmaheennu u diyaargaroobayaan ama ay gelayaan imtixaanada dugsiga sare. Waxaan aad iyo aada uga rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed inay kalsooni badan naftooda ku qabaan, ilaaliyaan anshaxa ardaynimo iyo anshaxa mas-uulnimo, iyaga oo noqon doona mas-uuliyiintii berrito marka ay hadda waxbarashadooda heerkan ay dhammeeyaanna aadi doono waxbarasho heer kasii sarreyso haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga oo tixgelinayna duruufaha qoyska Soomaaliyeed uu ku sugan yahay, waxa aanu ka cafinay ardayda inay bixiyaan lacaga imtixaanka la xiriira. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa bixinaysa kharashka imtixaanka ee sanadkan ardayda ee imtixaanka gelayso. Annagoo horay ugu dhawaaqnay una hirgelinay in wasaaradda waxbarashada ay joojisay lacagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaadi jirtay shahaadooyinka ardayda dugsiga sare ay qaadanayaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardaydeenna, macallimiinteenna iyo waalidiintoodaba guul inuu sana dugsiyeedku inoogu dhammaado.
Hagaag. Kulan looga hadlayay dib u habeynta bangiga dhexe lagu sameeyey iyo guulihii uu gaaray 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa lagu qabtay magaalada caasimada Muqdisho. Cali Cabdi waa Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta arrintaasi la xiriirta inoo haya.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad ciwaankeedu ahaa geediga dib u habeynta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaas oo lagu soo bandhigay guulaha uu gaaray 4tii sano ee lasoo dhaafay. Si gaar ah waxaa diiradda lagu saaray dib u habeynta kaabayaasha maaliyadda ee dalka, Doorka Bangiga Dhexe ku leeyahay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, dejinta sharciga muhiimka u ah maaliyadda iyo qaybaha kala duwan ee uu bangiga horumar ka sameeyey. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxda sare ee Bangiga Dhexe oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha Bangiga Dhexe ee dalka. Qaar ka mid ah madaxda Bangiga Dhexe oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo bandhigay kelmado ay kaga hadlayaan sida u suuragashay guulaha uu gaaray Bangiga Dhexe ee dalka. Guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe, Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali, ayaa ka hadlay heerarka uu soo maray barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay inay ku howlan yihiin daabacidda lacag cusub oo shilin Soomaali ah.
Bangiga waxaan rajaynaynaa marka 4 sano kadib marka la qiimeynayo, waa hubkay waxaa ka mid ah in bangi u shaqeyn karaya Soomaaliya oo 5 billion, 6 billion budget haysta inaan u ekaano, oo xafiisyadeena xafiisya ka waaweyn, ka dheer, ka qurux badan inaan gaarno, inaan achieve garayn 4 sano soo socota Soomaaliya lacagteeda inaan soo daabacno. Dee qof kastoon salaamana su-aashan bay weydiisaa: "Goorma lacagta keenaysaa?" Marka inaan 4tan sano insha Allah achieve garayno waan rajaynaynaa, iyo national payment systemka oo fully functional ah oo dhammaan ITM-yada iyo POC-yada iyo wax dhan wada shaqeynayaan inaan gaarno 4 sano soo socda. Waxaa intaas daba socota 4taas sano inay shaqaalahayna sii horumaraan dhanka cilmiga iyo moralka.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ayaa tilmaamay istiraatiijiyadda loo dejiyey howlaha Bangiga Dhexe u sahlay horumarka maanta la gaaray.
4 sano ka hor waxaynu samaynay istaraatiijiyad cad iyo dariiq bangiga dhexe ka qaada halkii dadkii naga horreeyey soo gaadhsiiyeen, oo markaa ka dhig gaadhsiisa waxyaabaha ka dhiman in alle intii laga gaadho 4 sano gudahood ilaa 2024-ka. 24-kii sanad baa ka hadhay. Waxyaabihii aynu hadafka ka dhiganayna waan idin xasuusinaya. Istaraatiijiyadda 4ta sano waxay qeexaysay in restructuring bangiga laga bedelo qaabka uu markaa u shaqeeyo, structure cusub loo sameeyo kow ka ahayd, oo structureka uu noqdo mid fududeeya inuu waajibaadkii ugu qornaa sharciga CBS Act la yidhaaho uu ka soo bixi karo oo gudan karo, inuu noqdo policy oriented, marka bangi policy maker ah oo regulatorna sectorka u ah uu korjoogteeyo, isla markaana publica ama dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed iyo institutionada dalka iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka marka laisku soo wada duubo, waajibaadkii loogu talagalay in central bank dalku yeesho oo looga maarmi waayo uu ka soo baxo.
Gabagabada kulanka ayaa abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeenada Bangiga Dhexe oo shaqo wanaagsan qaranka u qabtay. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa maanta kormeer ku tegay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne uu fatahaada ku sameeyey webiga Shabeelle. Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa warbaahinta kala hadlay kormeerkiisa uu ku tegay xaafadaha magaalada Beledweyne ee saameynta uu ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle.
Ma ahan dhibaataan maanta hadal ku soo koobi karno. Ummadda iyadoo guryaheedii joogto, labada fasalee lasoo dhaafana biyaha waa la maareeyey, isla biyihii waa la maaray karayaa ayaa habeen madow afarta gaar biyo ka soo galeen. Dadku waxay la soo baxeen naftooda iyo ilmihii ay kala soo baxeen, hadday tahay wixii ay ku noolaayeen ee agab ahaay iyo hadday tahay wixii raashin ay ku noolaayeen. Guud ahaan biyihii daadkiyaa qaaday, naftooday la soo baxeen, bannaanka ayay tuuran yihiin. Maalintiina qoraxdaad arkayso ayaa ku socoto, habeenkiina qaboobaa ku socdo. Lagana yaaba xilli roobaa lagu jiraa in roob ku da'o. Waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay hooyo cunug muluqa haysato ee geed hoostiis qorraxna kula dhacayso, roobna kula daaya, xanuunka ay leedahay waxay siisana aan haynin. Cid kastee gacan ka geysan karto waxaan ugu baaqaynaa xaaladda ka jirto magaalada Beledweyne waa xaalad adage, cid kastee gacan ka geysan kartaa ka geysata ayaan leenahay. Hadday tahay cid kasta ee awoodi karto ee Ilaahay gacanteeda oo waxgeliyo dadka muxsiniinta ah, iyo hadday tahay dowladda dhexna si gaara ayaan ugu baaqaynaa inay arrinta ka taagan, xaaladda ka taagan maanta magaalada Beledweyne ay si gooniya iyo il gaara ay ku fiiriyaan. Xaalad adagaa ka jirto.
Hadday biyo tahay waad u jeediin ciidamada ATMIS runta waa uga mahad celinayaa dadaalka ay bilaabeen. Dadkii oo bannaankan tuuranay biyo dhaamin u bilaabeen, waxay ka gaari karaanna 2% ma dhammo oo afarta gaar ayaa meesho qallalanba dadkii aa ku qaxay, meelay kala gey karaan ma jiraane. Waa wax kooban biyahay keeneen. Haddana waxay yidhi bal intaan ku diri karnaan ku sii daraynaa. Guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysan karto, hadday tahay hoygii la geli lahay ee qabowga iyo qorraxda laga geli lahay, iyo hadday tahay wixii la cuni lahay, iyo hadday tahay daawo, guud ahaan waxay haystaa dadkaan ma leh. Cudurkuna waa ka dhalan karayaa wax kasta ee maaragtay waxaa isku daatay ama biyihi ay isku wada fureen. Guud ahaan boosaneerada magaalada ku yimid daadadkiiaa isku wada furay, dadkiina way ku dhex socdaan oo way ku dhex qaxowhaayaan. Runta xaaladda Beledweyne ka taagan maanta waxaan dhihi karnaa waa xaalad bini aadan midda ugu adkeed. Codeer waxaan ku leenahay cid kasta ee gacan ka geysan karto xaaladda Beledweyne ka taagan gacan ha ka geysato insha Allah. Annaguna istayd ahaan tabartaynu waxay taan qaban doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hadday tahay dadkii sidii lagu soo bixi lahay oo bannaanka iyo meelaha qallalan lagu keeni lahay, iyo hadday tahay wixii aan ka gaarno oo gargaar oon ka geysan karno, gacan kasta oon ka geysan karno ayaan ka geysan doonnaa. Naftayna waayay waxba ka hagarsama doonno, laakiin waxaan leenahay cid kaste awooddo gacan ha ka geysata ayaan leenahay. Xaalad adag ayaa ka jirto. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Ummaddana ku nool Hirshabeellena waxaan leeyahay laysu gurmado, qof weliba waxay awooddo xaaladaha ka jirto magaalada Beledweyne iyo meel kastoo biyuhu ka fakadaanba dhibka ka imaan karo ha lagu baraarugsanaado, hana laysu gurmado. Intaas ayaan leenahay. Dadkii hantidoodii ay biyuhu la tagaanna waxaan leenahay beddel khayr Allaha siiyo ugu beddelaan leenahay. Runtii xaaladda ka jirto aaday noo xanuujinaysaa. Wax kastoon qaban karnana waa qaban doonnaa, cid kastoo gacan ka geysan kartana waa soo dhowaynaynaa, wixii ay keentana waa la fududay doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad.
In la suuliyo musuq maasuqa waxa ay door weyn ku leedahay dowlad wanaagga horumarka dalka. Haddaba sidee dowladda Soomaaliya ay u wajahday la dagaalanka musuq maasuqa? Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Dowladdu waxa ay si isku mid ah ula dagaalamaysaa khawaarijta oo caqabad ku ah nabadda iyo musuqmaasuqa oo ah dilaaga horumarka. Dhanka la dagaalanka khawaarijtu, dowladdu waxa ay ku qaaday dagaal saddex weji lahaa. Dagaaladaas waxa ay keeneen guusha ah in la wiiqo awooddii khawaarijta Al-Shabaab. Markaan dowladdu waxa ay ku dhawaaqday dagaal xoog leh oo ay ku qaadayso musuqmaasuqa oo ah dilaaga horumarka.
Maasuq waa cadow kala madha dadweyna, waa maro qabiiliyo quwadaan afmiishaar. Mar hadduu xafiisyada iyo maamulka u dhaco, macnihiisu waa inuu muruqiyo laxaadkiyo ninka xooga maala mudankiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shakhsiyaadka ku kaca musuqmaasuqa dadka qaarkood ay ku dhiirigeliyaan xatooyada uu sameynayo.
Waxaan rabaa walaalayaal, dowladdu tallaabooyinay qaaday ay kula dirirayso musuqmaasuqa, kuwa waaweynna waa soo wadaa. Walaalayaalow, wiil yar dhallinyaro ah ma gabarh ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahay ee dakhliga soo galahay la garanayo, mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata ayaa daaro dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug.
Cadowga muuqda ee aan leenahay waa khawaarijta, waxaase jira mid aan ka liidan oo bulshadu ay caadi ka dhigteen.
Shabaab marka laga reebo iyo khawaarijtaas, cadow ka weyn oy Soomaali leedahay musuq ma jiro. Marka dhaqan buu inoo noqday, guryuhu joogaa, guryaha ma aha xaggan ma aha, guryuhu joogaa ee guryahan ka soo sifayno.
Si looga hortago musuqmaasuqa, hay'adaha dowladdu ay ugu horeeyaan hay'adaha garsoorka waxaa ka dhex bilowday isla xisaabtan iyo in laga fogaado xatooyo hanti dadweyne.
Cidda keliya tee lacag qaban karta ee qof lacag ka qaadi karta waxa weeye waa sarkaalka wasaaradda maaliyadda uga xil saaran hadba meesha la joogo, maxkamad degmo, maxkamad gobol, maxkamad rafcaan, maxkamad sare, iyadoon la kala qaadin.
Diinta Islaamka sidee uga hadashay ammaanada, khiyaanada iyo musuqmaasuqa?
Marka ammaanadoo la khiyaano mujtamaca oo dhan ay ku soo noqonaysaa. Qof walba mas-uuliyadda uu hayo hadduu ku dadaalo, waxaa iman doonto waxaa la sheegayo inay baaba'aan oo musuq maasuqa la sheegayo. Intay shareecada Islaamka, Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga ay daweeyeen musuq maasuqa, nidaam bani aadan sameeyey ama diinkii loo daweysay anigu ma maqal mana arag. Waxaad arkaysaa Nabiga sal alla alay slam uu yeeli jiray mas-uuliyadda ninkii u yimaado oo yidhaahdo mas-uuliyad ii dhiib, waaba u diidi jiray Nebiga sal alla alay wasalam. Mas-uuliyadan rabaa mi ahaa, waa loo diidaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay cadaalad, ammaan, horumar inaysan imaan karin haddii aan cadaaladda la horgeynin shakhsiyaadka wax isdaba marinaya ama musuqmaasuqa ku kacaya.
Dadka la daba cararaya ha la dhaafo, cadaalad heli mayno, tuug iskama celi karo. Dadka jeebadahooda lacagta kuma baaqato, dowladda uma timaada, laakiin lacagta maxay dowladda ku shaqaynay? Amniga maxay ku sugay? Ninkaa garsoorka ahee cadaaladda inuu falo aan rabno see la yeelaa? Waa lugeeyaa, jidkay lugeeyaan, nolol macnole ma haystaan, malaayiin doolar xukun ahaa loo keenaa oo la rabaa inuu ka garnaqo oo xukun caadil ah ka sameeyo, isaguna saaka ilmihiisa ayagoo baahan ama jidka asoo dhinacyaha iska fiirfiirin oo bajaaj soo raacay oo xafiiska ku yimiday oo garta ka naqayo. Waa maxay sababtu? Waa maxay? Dowladday ahayd ninkaasi in ay nolol ku fiican siiso oo ammaankiisa siiso oo ilaalo fiican ay siiso, wax walba siiso. Dowladdii ma awoodo. Maxay u awoodi waysay? Beese ma haysato, beese ma haysato dowladdii. Beesadiina dadka ma jirto, waa laga soo qaaday. Daarahaas aan sheegayaa ku dhisan oo magaalada ku yaalloon garanayn, sartii hebel waayaan leenahay, waa garanayna hebel muxuu ahay. Markay qaarkood inta ku dhisteen, kuwaasi ma fiicna. Daaraha lacagta ay soo xadeen ku dhistay ee Xamar ka dhistay, laakiin yaa ka sii xun? Kii lacagtii inta qaaday Nairobi uga gatay, muxuu ahaay, daarta ama apartmentkaa ka sii xun, ama Istanbul inta la tegey apartmentiga uga gatay ama Dubay la aaday, kaasaa ka sii xun. Waxaan rabaa dadka Soomaalida marka, war corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalanaan rabnaa. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii la istaabto la iska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan.
Dagaalka ay dowladdu ku wajahayso dadka xatooyada ku sameynaya hantida loogu adeegayo dalka iyo dadka ayaa ku soo aadaya xilli la soo xiray dad lagu eedeynayo xatooyo hanti dadweyne.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa tababar u qabtay usoo gabagabeeyey qandaraasleyda dhismaha ee magaalada Dhuusamareeb. Wariyahena Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Dhuusamareeb ayaa maanta usoo gabagabeeyey ganacsatada qandaraasleyda ah tababar xoogga saarayey waxyaabaha gundhiga u ah gaabisyada horumarineed ee qandaraasleyda dhismaha iyo tilmaamaha lagu garanayo qandaraasleyda horumarkoodu kor u socdo, islamarkaana adeega ay qabanayaan uu aqbalaya heerka tayadhowrka ee dunida iyo kan mashaariicda horumarineed ee dowladaha hoose ee kala ah GPLJ iyo ILO. Sida aan wada ognahay, shirkadaha dhismaha ee dalkeena ka hana qaaday tallaabooyinka ay u qaadaan dhinaca horumarka waa mid gaabis ah oo aada u kooban, sida lagu sheegay warbixin lagu soo bandhigay barnaamijkan, halka khandaraasleyda qaarkood suuqa uga baxaan waqti kooban gudihii ama ay musallafaan. Tababarkan oo muddo 2 maalmood ah socday ayay ka qaybgalayaashu wax badan ka fahmeen khatarta ku xeeran iyo cilmi ahaan siday uga gudbi karaan wax walba oo ku imaan kara, iyagoo ka taxadaraya tayada mashruuca. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug, Khaalid Cabdi Yuusuf, oo tababarka usoo xiray ganacsatada fursadan heshay, ayaa sheegay in dowladda uu waajib ka saaran yahay ilaalinta jiritaanka ganacsiyada, maadaama ay shaqaalaysiiyaan tiro badan oo dowladdu aysan u haynin shaqo abuur haddii ay dhacdo in ganacsatadu ay musallafaan ama ay suuqa ka baxaan.
Maanta ma jirto, waxaa arkaysaa kambani kasta ogaada duruufo badan buu hayaa oo maanta awood uma lihin kambanigan hadduu kaco Inta uu ku fadhiyo inaan dowladdu ma xallin karto, shaqaalaha ma awoodo ma laha inay xalliso. Wax intaas isagu gacanta ku hayo ama mushaaraadka siiyo ama u shaqaynayo, dowladdu ma xallin karto. Marka inaan dowlad iyo ganacsataba aan iswada waardiyeyno oo la wada waardiyeysto oon isku wada waardiyeyno waa shay aada u muhiima si aan u ilaalino dadka iyagii, bulshadayada u ilaalino, duruufaha badan oo ku xeeran aan u ilaalino. Barnaamijkan tayadhowrka iyo mashaariicda horumarinada dowladaha hoose ee ka socda, sida mashruucan GPLG iyo ILO, waa mashruuc muhiim u ah qandaraaslayaasha, waxaana kontaroolkeeda inta badan looga baahan yahay waxaa weye dowladda hoose. Dowladda hoose waa inay ku kontarooshaa, ogaataa, waana tii hadda uu ka hadlayey ustaadku, hadda ka hadlayey oo sharaxayey, oo sida maaragtay in la helo wax kasta oo arrintaas maaragtay sahlaya, hadday carro noqoto, hadday dhagax noqoto, hadday biyo noqoto, hadday cabir noqoto, hadday wax walba in la ogaado ay u fiican tahay. Barnaamijkaas marka qualitigiisa inaan aada u wada ilaalino oo sida qandaraaslayadeedu ay noogu badbaadaan oo noogu noqdaan qandaraaslayaal badqaba, wixii ay qabteenna ku faa'iida, waxa soo socdana ay ugu diyaargaroobaan oo ayna ugu dhicin qandaraaslihii maanta qaatay inuusan berri soo noqon karin oo uusan maaragtay dhibaata ku dhacayso. Marka intaas taas si loo ilaaliyo ayaa hawshaan inta badan loogu hawlay, waxaasoo qoraallaa iyo waxaasoo cashara looga soo diyaariyay waa inay badbaado qandaraasleyda. Marka taas loo dhega nuglaado, qandaraas inta joogta iyo inta maqanba waa inay u dhega nuglaadaan, iskana ilaaliyaan waxyaabaha maaragtay iyaga dhibaatada u keenaya. Qof kastoo qandaraaslaha markii dhibaata gaarta, annaga dhibaatana gaaraysa oo meel kasta dhibaata ka gaaraysa, dowladda hoose hadday noqoto, tii stateka hadday noqoto, tii qaranka weyneyd hadday noqoto, kulli waa gaarayaan, wax waa wada gaarayaan, because meel walba canshuurtii laga qaadi jiray hadday go'do, shaqaalihii uu bishaarka siin jiray hadday go'o, hadduu go'o, wixii uu qaban jiray oo dhan hadday go'aan, waa wada meel kasta ka go'ayaan. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Tahay haatana warbixintii dhinaca dibadda. Maxkamadda sare ee dalkaasi Bakistan ayaa waxa ay sheegtay in 8 maalmood oo xabsiga kusii jiri doono ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, iyadoo xilligani rabshado wata, waa dibadbaxyo wata rabshado ay ka socdaan dalkaasi Bakistan. Waa Cabdikaamil Yuusuf ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Maxkamadda sare ee dalka Bakistan oo maanta sheegtay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan uu xabsi kusii jiri doono muddo 8 maalin oo ka bilaabanaysa maanta oo Arbaco ah, islamarkaana su-aalo la weydiin doono. Shalay ayay ahayd markii ciidanka booliska ay qabteen xarunta maxkamadda sare ee magaalada caasimadda ee Islaamabad. Taageerayaasha Master Khan ayaa banaanbaxyo waaweyn waxay ka dhigayaan guud ahaan dalka. Ku dhowaad 1000 qof ayay ciidanka xabsiga u taxaabeen oo la xiriira arrimaha banaanbaxyada iyo rabshadaha dalkaasi ka socda. Cimraan Khan oo 70 jir ah ayaa lagu eedeeyey in uu sifo aan sharci ahayn markaasi u qaatay hadiyado markii uu ahaa ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee eedeysanahan lagu magacaabo Master Khan ayaa ku tilmaamay eedeymaha loo soo jeediyey kuwo been ah oo ay siyaasadii ka dambeyso. 2018-kii ayaa loo doortay xilka ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan markii xisbigii PTI ay ku guuleysteen doorashada bishii Abril 2022-dii, ayaana xilka laga tuuray markii baarlamaanka dalkaasi kalsoonida uu kala laabtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, Cimraan Khan.
Waa hagaag daawadayaal, warkii oo caawa kaga imaanayay telefishinka qarankana waa naginta. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaantiin waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.